Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan muuqaalkan ku eegi doona caawa waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqii ugu ballaarna ayaa ka socda. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa heegan la geliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada iyo askarta caadiga ah. Khudbad xasaasi ayuu u jeeday, wuxuuna u sheegay in loo diyaargaroobo dagaal ka dhan argagixisada iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya. Maxay aan kulamada ka horreeyay madaxweynuhu ee kula shiray Villa Soomaaliya saraakiisha ciidamada? Warbixin culus oo ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli gobolada Galmudug sidaasoo kale ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo lagu sheegay dib u xoreynta argagixisada. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn beesha caalamka oo la sheegay ee madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinayso inuu ka tanaasulo laba qodob oo waaweyn, xilli Muqdisho ay ka socdaan wadahadallo siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo xaluhelitaanka khilaafka doorashada, dastuurka iyo muddadhaafka Villa Soomaaliya. Intaasi waxaa dheeran ku dari doonaa Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka jira. Aadamudoobe waxaa lagu wadaa inuu magacaabo golaha wasiirada ee maamulkaas. Ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwii dowladda Soomaaliya warar ayaa sheegaya inay ka soo baxeen fariisimo ku yaala duleedka Baydhabo. Xog kale waxay sheegaysaa in ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan duleedka Baydhabo, waxaana laga cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada diiradda lagu saaray qodobo culus oo ku saabsan ansixinta heshiisyo waaweyn oo dowladda Soomaaliya la soo gashay dhowr dal, kaasoo la hor keenay shirkii maanta ee golaha wasiirada. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray. Waa 9-ka bisha Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana shirar gooni gooniya iyo mid guudba la yeeshay saraakiisha ciidanka qalabka sida Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiima, kuwaas oo dhammaantood ku sugan xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa bilowgii shir la yeeshay saraakiisha hogaaminaya guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo u sheegay in xilligan wixii ka dambeeya muhiimad gaara la siiyo qorshaha dowladda dhexda Soomaaliya ay ku doonayso in dib loo howlgeliyo dagaalka nabadiidka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray xarun salaan markii uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya. Intaan madaxweynuhu ciidankan kulanka la qaadan, waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay socdeen isku dubarid ku saabsan ciidanka guutada 77 ee Villa Soomaaliya, taasoo lagu sheegay mid wax looga bedelayay, yacni shakiga saraakiisha laga qabo ciidamada loo arka inay caqabad ku noqon karaan qorshaha madaxweynaha. Waxaana loo xil saaray saraakiisha sare ee hogaaminaya guutooyinkaas, taasoo diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey hirgelinta xarumaha cusub ee maanta uu xarigga ka jaray, waxaana sidoo kale taliyaasha iyo talisida muhiimka u kormeeraba uu ku sheegay inay ku shaqay doonaan aragtida cusub ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa intuu ku guda jiray booqashadan la kulmay askar ku soo dhaawacmay dagaalka lagula jira argagixisada, xaal wareystay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku xoojiyey dadaalada dib u dhiska ciidanka qalabka sida Soomaaliya inay tahay dooqa koobaad ee dowladda Soomaaliya. Guluf cusub ayaa durbaba laga dareemaya furmaha hore, ayuu yiri madaxweynuhu, kaasoo ka bilowday in mar kale dib loo howlgeliyo dagaalka argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana ku sugan furmaha dagaalka, iyadoo ay weheliyaan saraakiil muhiim ah, waxayna maalmihii lasoo dhaafay booqashooyin kala duwan ku tageen.
Ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo ku kala sugan gobollada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe. Axmed Fiqi ayaana la hadlay cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna si gaara u sheegay in imika loo baahan yahay tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimeeyo dabargoynta cadow, isagoo sidoo kale weerar ku qaaday dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay hay'adda lagu magacaabo International Crisis Group oo dhowaan baahise warbixin lagu sheegay inay jiri karaan yacni isbedello ka duwan tii la filay. Wasiir Fiqi wuxuu intaasi ku daray in la daciifiyo awoodda argagixisada, iminka wixii ka dambeena qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay in laga saaro deegaano horle. Khudbadda madaxweynaha ayaan goordhow kula wadaagi doonaa, laakiin aan ka hormaray dhinaca Baydhabo. Intaan eegin dhinaca beesha caalamkaan eegaynaa. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa markaan riixaya qorshe siyaasadeed oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka tanaasulo qodobo muhiim oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin dhammaan qodobada la isku hayo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in cadaadiskan ay kala kulmayso beesha caalamka, iyadoo Muqdisho ay ka socdaan wadahadallo gaargaara oo u dhexeeya mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, xubno ka tirsan dowladda matalaya iyo sidoo kale dhinacyo beesha caalamka ah oo doonaya inay dhegaystaan garnaqsiga wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Sida la sheegay, haddii uusan tanaasul imaan, ma jiri karo heshiis la gaari karo, waana qodobka koowaad ee suurtagalka ka dhigaya inay dhacaan isbeddello waaweyn. Sida xogtuu sheegaysa, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa la saaray cadaadis gaara dhammaan inay ka tanaasusho qodobada mucaaradku ay doonayaan, si gaara arrimaha doorashada qodobo ka mid. Taas ayaana lagu sheegay in weli lagu falaqaynayo xarunta Xalane oo haatan ay ka socdaan kulamo gaargaara. Dhinaca Baydhabo, xiisadda amni ee magaalada Baydhabo ayaa sii xoogeysatay, iyadoo ciidankii dowladda Soomaaliya ee dhowaan laga qaada Muqdisho la geeyay Baydhabo ay ka baxeen, sida la sheegay, fariisimihii horey ugu sugnaana duuleedka magaalada Baydhabo, isla markaana difaacyo cusub ay ka sameeyeen gudaha magaalada. Wararka laga helaya Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamada fariisime ay ka dhigteen wadooyinka muhiimka ah agagaarka xaafadaha dalka ay ka degan yihiin, waa agagaarka xaafadaha dadku ay ka degan yihiin, halka gebi ahaanba ay ka guureen, sida la sheegay, saldhiggii hore ee bannaanka magaalada Baydhabo. Isbeddelkan ayaa lagu sheegay inuu ku soo beegmay xilli ay sii soo tarayaan sheegashooyin ciidamadii daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen in lagu arkay deegaano ku dhadhow magaalada Baydhabo oo dhowaan duqaymay ka dhaceen. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ciidankii Lafta Gareen ay muujiyeen ujeedooyin inay markaasi dib u soo galaan magaalada Baydhabo. Muuqaalo sidoo kale lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaargarow xooggan oo ciidankaasi ay ku jiraan. Dhanka kale, Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa warar hoose sheegayaan in uu wado qorsho ku saabsan ee magacaabisa golaha wasiirada, isagoo soo gabagabeeyey, sida la sheegay, qayb ka mida wada tashiyo ballaaran oo ka socday madaxtooyada Baydhabo 48-dii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo qorshaha lagu sheegay in diiradda lagu saarayo in la magacaabo golaha xukuumadda. Xogtu waxay sheegaysaa in 90% golaha wasiiradu ay ka imaan doonaan golaha wakiilada. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa mar kale Aadan Madoobe inuu doonayo inuu isku ilaaliyo xayndaabka wasiirada baarlamaanka ah. Aan dib u milicsano khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey xarunta guutada 77 ee Muqdisho, isagoo garab taagnaa taliyaha xoogga, taliyaha guutada 77 iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka.
Maanta farxad weynay ii tahay inaan idin soo dhex joogsado madaxtooyada jamhuuriyaddan ka wada tirsannahay, laakiin in badan oo wakhtiyadeenna ka mid ah ismaanaan helin fursad, iskuma helin. Maanta fursad weyn waaye taliska guutada inaan soo booqannay. Runtii waxaan ku aragnayna wax aad iyo aad u fiican waaye, discibliin iyo nidaam inuu ka jiro, kii khaldama inuu xabsi ku jiro, kii wanaagsanaaday inuu abaalmarsan yahay oo maxaanku irahday hagaagsan yahay. Technolojiga iyo qalabka la isticmaalayo amniga lagu sugo oo dhan guutada inay haysato ay u dhan yihiin. Waxyaabaha yaryarka ah oo ka dhidhimanoo nusaak maanta aan aragnana, Ilaahay idinkiis waa loo dhammaystiri doonaa. Maadaama aad tihiin guutadii 77 ee Polizia Militare, madaxda madaxtooyada jamhuuriyadda, Waxaa la rabaa horta inaad mithaal noqotaan oo aad mithaal u noqotaan ciidanka kaloo dhan, idinku daysadaan. Maxay idinkaga daysanayaan? Waxay idinkaga daysanayaan disibliinka idinkaga daysanayaan, diyaarsanaantay idinkaga daysanayaan, ilaalinta nidaamka iyo xeerarka iyo dhaqanka ciidannimo ayay idinkaga daysanayaan. Waxay idinkaga daysanayaan howlgallada aad gashaan hadba sida aad uga lib keentaan. Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan qabto, guutadan waa qabataa, ilaan ururo badan oo guutadan ka tirsanaa ayaa maqan oo qaarkood boqolaal kilomitir meel u jirta Muqdisho ka howlgalaayo, jooga, muddo joogay, la soo beddelaa kuwa intiinaan berri haddana aad tegi doontaan. Marka shaqadaas waxa waaye shaqada la raba in laydinkaga daysado waaye: dhiiranaanta, diyaarsanaanta, maxaa disibliinka, ilaalinta iyo xifdinta qalabka dowladda ee ciidanka uu leeyahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay tahay in la idinkaga daysado, maadaama la leeyahay guutadii ilaalada madaxtooyada ahayd waaye wixii Soomaaliya ugu muhiimsanaa. Inkastoo aad frontiska jirtaan oo boqolaal kilomitir muxuu ahaay aad ururo idinka tirsan oo guutada ka tirsan ay jiraan, difaac uga jiraan, rag dhallinyaraah oo qurux badan oo sharaf badan oo ku soo dhaawacmay meelahaasoo dhan aan saakay halkan aan ugu imiday oo aan ku arkay hawshaas. Marka hawl ma aha madaxda besay ilaaliyaan, ma aha. Dalkaanaad ilaalisaan, qarankaa ilaalisaan, dowladnimadaa ilaalisaan. Waxa wax ugu weyn ee ladinku aamini, qof bini aadana lagu aamini lahaa ama ciidan lagu aamini lahaana waa laidinku aaminay, oo ah madaxda dalka u sarraysay: madaxweynaha, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadooda, yacni dadka hoggaankii dalka amnigiisa ayaa laidinku aaminay. Yacni waa ammaanadii ugu weyneyd waaye. Marka in aad kudaysi yeelataan marka oo sida ammaanadaas a uga soo baxdeen, askari kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama askari kastoo ciidanka qalabka sida ka tirsan qaybihiisa kala duwan in uu sidaasoo kale ou asna u ilaaliyaa la rabaa, idinkuna aad noqotaan kuwii lagu daysanayay. Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaa, waa idiin hambalyaynaa. Mar walba adduunyada shaqo kastoo qurxoon oo la qabto, meel ka sii qurxoon oo la geyn karo oo la sii gaarsiin karo ayay leedahay. Shaqo qurxoon aad iyo aad macno u leh ayaad haydaan. Waxaad suurto geliseen in ajnebi iyo shisheeye looga maarmo shaqadan aad haydaan. Sannado yar ka hor shaqadadan haydaan walaalaha ajnebiga ah ee noo soo gurmaday yaana ilaalin jiray. Yacni waxaan ahayn dad dowlad dadkeedu madaxdooda xataa aanu ilaasho karin oo amnigooda aanu sugi karin madaxdooda aan ahayn. Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnabi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegeen, ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa marka oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas'uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa ay haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay, dalkana waa xaqiiji karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha ciyaal muxuu ahaay dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunkao dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan lala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye.
Khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimona leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin geli. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhaqanka noocaasna la imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Koow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku irahayay guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas, ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaa tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato magacyay kala leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa maxaan ku raha Polizia Militare iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo maxaan ku raha Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kala waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan, miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida, sooma dhihi jirin? Madaxa haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo sababta loo taargetgaraynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo maxaanku idhahday inuu dhaco waaye muhiimadda maxaanku idhahday nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan Ilahay idinkiisa, horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene, maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhasho uu dhimanaya, maalinka horeysa dhimanaya. Laakiin cabsidu waxay kaa joojin kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa ama sariirta ku dhimo ama xabadda ku dhime, waad dhimanayle. Haddaad xabad ku dhiman weydana sariirta dusheedaad maalintaas ku dhimanay. Laakiin shaqadii lagaa rabay ee aad ku tilmaanneed inaad ku dhimataahi sharaf dheeri ah ayay leedahay, sharaf dheeri ah. Waa asbaabtaas asbaabta aan meel walba inaan tagno, u tagno ciidanka meel kastoo ay joogaan, shacabka aan meel kastoo ay joogaan aan dhex cararno. Cabsida Shabaab hadday guryaha nagu xirto, Shabaab waa guulaysto, ogaada. Cabsi Shabaab aan ka cabsanayno hadday guryaha nagu xirto, oon soco weyno, oon duulimaad qaadi weyno, oo lama dhaqaaqi kara, inta balaayaa ku jirto jidkaa, miina ku jirtaa, hawdkan geedahanay nimanka ku jiraan, ambushay samayn doonaan, intay ka dhici doonaan haddaan dhahno ee aan bal iska joogno, Inta uu rabo inuu ku dilo bes ma ahane, haddaad dhimato shaqada ma qabanaysid, haddaad cabsatood carartana shaqada ma qabanaysid. Asaguna ninkan khawaarijtuna intaas waa intay raadinayso ay rabto. Inaan dhiiranaano waxay ku jirtaa sharafteenna iyo karaamadeenna. Number one, nimaan dhiiranayn oo fulay ah oo cararayo, baqanayo oo argagaxayo oo xabad hadday dhow dhow tiraa qoraga inta tuuro duurka ku cararaya, waa dhimanayaa le. Marka dambe meeshuu ku dhimanaya asaa tegaya, dayacuu u dhimanayaa, wuu fududaynayaa dhimashadiisii. Dhalinyaro, labada waxyaabood oo ciidan asalkiisa wax badanaa looga baahan yahay muhiimna, laakiin labada biyo kama dhibcaanka ee ciidanka guushiisa iyo guuldarradiisa wada tahay waa labo. Waa discibliin, askariga ama sarkaalku inuu discibliin leeyahay oo nidaamka ciidannimada uu ilaalinayo, awaamirta qaadashadeeda, fulinteeda inuu leeyahay, hadduu sarkaal yahay iyo hadduu askari yahayba. Discibliin waa kow. Shaqada sidii loo diray oo laysu amray oo loo ogaay in loo qabanayo. Cudurdaaray leedahay beri hadday wax qaldama xataa taliyaa adaa itiri sidaan u qabo, waa qabtay, waxaanaana ka soo baxay, waa dhihi karta. Laakiin waa cararay, waa qaban waayey iyo qorgiyow saan yeelay iyo haddii lagu yiraahdo, waa xoogaa yar ceebaa ku jirto. Discibliin waa kow. Midda ku xigta ee askariga ciidanka ama sarkaal haada ama askariga laga rabana waa dhiiranaan. Dhiiranaan haddaad qalqasho laakiin oo aad qababacayso oo aad hadday wax dhacaan oo qarax yeelo aad dhagaha aad intaad xirato aad dhinac u cararto oo jihadii lagaa jiray ay kaa dhunto, oo marmarka qaarkood jihadii cadowga kaa jiray aad u cararto adoo nafta la badbaadinaya, waa dhib. Dhiiranaana lagaa rabaa. Dhiiranaantu waa la isweydiiyaa, geesinimada ma loo dhashaa mase waa la bartaahaa la yidhaah. Dad badan waxay qabaan geesinimada waa loo dhashaa, dad badanna looma dhashay, waa la bartaahay qabaan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay labada waa inay isugu jirtaa. Laakiin barashada asal ah, go'aan gaarista qofka uu go'aan gaaraya asal ah. Ninka fuligaa waa nin go'aan gaarila. Marka dhallinyaro, mar kale shaqada fiican oo aad haydaanna waa idin hambalyaynayaa. Kuweennii naga shahiidayna waa xasuusanaynaa, waana u ducaynaynaa. Aad iyo aad ayuu ii farax gelinayaa maanta markaan soo arkay masaajidka guutada iyo sida u nidaamsan yahay iyo magaca loo bixiyey shuhadadeennii mid ka mid ah magaciisa in loo bixiyey Maxamed Xayle, nin shahiid ahaayoo guutadan ka tirsan oo ahaaye, in lagu magacaabay masaajidka waa wax ugu fiican oo la samayn lahaa. Waa ku farax masaajidka markay guutada inay leedahay wuxuu daliil u yahay guutadu dadkeeda intooda badan dadkeeda inuu ahlu diin yahay, waajibaadkii diiniga ahay discibliinka aan sheegaynay ka mid tahay. Haddaa alla aad dhowri weysa, awaamirtiisa aad fulin weyday, kuwo qof kaloo bini aadana uu sameeyey fulinteeda maxaa macnaha ku samaynay? Kow waa inaad tii alla soo fulisaa. Salaada duko, walaalkaaga maxaan ku irahda garabkaaga joogo walaal u arag, sarkaalka madaxda ku ah inuu madaxdii yahay oo xigmaddii iyo go'aankii ka imaanaysa arag. Sarkaalku iskuma jimey kara askari kasta, laakiin askari kasta waxaa laga rabaa sarkaalka inuu isku soo jimeeyo, awaamirtiisa qaato, waanada ka qaato. Hadduu mugdi ku jiro su'aalaha isaga uu weydiiyo, taliya arrintan maxaa laga yeelayaa? Discibliinku waa kaa. Laakiin discibliinkii alla ka sii, kii Allah ka sii weyn, kii alle yaa ka sii weyn. Ninkii u yimiday nin wadaad ah oo waagii hore biyaha ubbaa lagu qaadan jiray, soo maaha? Muxuu ahaa buraashad yaroo biyaha weysada lagu qaato. Biyuhuna waa iska yaraa jireen baadiyaha iyo waagii hore la jooga. Marka nimaa inta nin wadaada oo ubadiisa agtaal inta u yimid wuxuu yidhi, adeer, biyaha isii, lugtaanaa xoogaa nijaaso yar iga gaartay ayaan rabaa inaan isaga mayre. Wadaadkii koruu u fiiri, wuxuu yidhi, maandhow, adiga ma tukataa? Uu yidhi. Markaasuu yidhi, maya, ma tukado. Markaasuu yidhi, maandhow, biyahan ha iga dhammaynin, nijaasta lugta meel ka koraysay kaaga taallaay. Nimaan dukanin Macnaheedu waxa waa nijaas iskama zuuliyo, meel wax iskama dhowr. Marka aniga biyahayga lug hoose. Marka discipliinkaaga mid cabsi ku salaysan oo taliyahan ka cabsanaya waa lay ciqaabayaa ku salaysan oo aan mabda ahayn inuu noqdaay macna ma samaynayso. Waa inuu mabda kaa noqdaa, waa inuu caqiide kaa noqdaa. Laakiin maxaa ka horrey? Taasaa ka horreysa horta. Cudurdaar fiican iyo aqbalaad fiican ayaad u haysataa midkan. Markaad midka Alle, awaamirtii Alle, wanaaggii Allana faray marka aad fulinayso, discipliinka meeshu kasoo bilowdo waay.
Muuqaalkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta khudbadda ka jeediyey xarunta guutada 77 ee magaalada Muqdisho, isagoo la kulmay saraakiisha ciidamada. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Warar kale oo muhiim ayaa jira, ila joog.